Duruqba waaye, duruqba waaye, waa habrartiyaa dhashay.
Marka Reer markood miya?
Haa, heer marka waaye, haa, duruqba waaye, habrartiyaa dhashay, hooyaday isku aabiska hooya yihiin, laba walaalana kala dhashay.
Haye.
Leo, may maqlaysaa Daahir Cali? May maqlaysaa?
Sawirkiisa ma haysaa?
Waa haaya sawirkiis, waa haaya raqamkiis, kulli shay waa haaya.
Ma soo dirtay? Maxaa soo diri weyse?
Intee ka soo dira? WhatsAppka mase nafsi intaan kasoo dira?
WhatsAppka ma kaa soo hadla hadda nambarkii?
Haa, WhatsAppka iga soo hadlay, kulli waa kuu soo diraa, sawirkiisa, maqaayadiisa, kulli shay waa kuu soo diraa, raqamkiisa.
Nambarka inta maa ka sheegay mise luuqa aan kugu soo qoraa?
Leo, may maqlaysaa Daahir Cali Sawdi? Adaan kula hadlaya.
Haa.
Leo, kiiskan dee gabadha ama kaamarada ha furato ama bool tuur, boolkaa lagu kala baxaya.
Naagtan jarnaalkaa wadatay maa dhaafta?
May, haddana ismaba haysanee, sharciyadda dadka waa in la ilaaliyo soo.
Daahir Diinow, dhegeysta, dhegeysta, shooladahana isku soo gelin, okay? Gabadhan walaashay waa xisho, Daahir Diinow. Kuu sheeg ani. Shooladahan aad soo kulaalaysid, fuustaan aad soo riixis, maxaa Daahirow? Ana
Maya, maya, fiiri. Maya.
Natasha, inaad gabadha waa la ixtiraamaya.
Gabadha wadaad waaye, Daahir, faham, Daahir Diinow, habar macani faham.
Midgaan ku dhalay muudka galaadi kulma naan.
Gabadha wadaad waaye.
Walaalo, walaalkeeyo, weligay waa ii xirnaan jiray weligay yo maanta soo baxay ilaa hadda.
Nacala ka xarig.
Aninka soo qabanaya.
Anagu nala qabsanaya.
Soo qabaniyo
Ilama hadli kara dii. Ilama hadli kara dii.
Soo tuuro, soo tuuro saaxiib.
Meeshaan reer si waaniyo meeshaan xaq u leeyahay joogo.
Soo tuuro tigay.
Hadda maya, ilama hadli kara dii.
Raqamka makuu sheegaa, abtiyo? Abtiyo, raqamka makuu sheegaa?
Mama anaa soo celiyey. Tigay soo laabo.
Raqamkiisa makuu sheegaa, raqamkiisa oo telefoonka?
Daahir Diini, wana qolkan igama tuuri kartin, adeer, muudkaaga isaga jir.
Maya, mar hadda inaad tiri bas wey, hore noqod marka, laakiin howlahayga ka fogaaday, ma soo gelin programmada, anigu kiina kuma jiro.
Adiga hadda maxaa Nataasho u qiimay laada?
War aniga Nataasho ay hor dhigin, Nataasho waana dumaashiday, waana habaryartay, laakiin anigu sharciyad baan ka hadlay. Anigu waxaan ka hadlay sharciyadda loo qaado kiisaska.
Maya, sharciyadu waa sax, laakiin Nataasho
Berrito adiga kugu soo laabanaya kuu diidana ama anaga nagu soo laabanaya.
Bixisaa marmaray amar bixisaa.
Hore noo wada marka, aniga marka dumaashiday hor dhigaysa.
Daahir, gabadha hadday dumaashidaa tahay oo kiiska ku jirta ka laandheera inaad.
Haa, abtiyo, iyo wax iyo garabkay qabto wallahi wixii oo
Hasha hasha inaad hasha.
Maxaa u qoran hadda? Magaca u qoran muxuu yahay oo see magaceeda loo raadiyaa?
Magaceena haddii makiya igu qoran bes.
Ma kuu qora? Wax kalaa qoran.
Haa, jawaalka kale waa jawaalkay, waa iiga soo bixi waay no TikTok, jawaalka gabadheen kusoo wareegsaday.
Jubal official F.
Naadiyo, Jawaahir u dir, markaas ii soo wada dirta, anaa u dira Daahire.
Jawaahir kulli ashyaa kulli jawaahir ma tayib khalaas tasaliili jawaahir.
Haa, Jawaahir u dir dhah, war Jawaahir u dir dhah.
Waa kaas, nambarkaygana kuusoo dirtaan, kuusoo dhigo.
Ku dhashay commentiga fiiri, Daahirdiinis waa saxan yahay lagu leeyahay, dadkii hore saas qoray.
May, waa saxantaa, laakiin haddee janaalka.
Maya abti, maskiin waay gabadha, iska dhaaf, indhaha ay xanuunayaan.
Janaalka fahan, janaalka fahan.
Wallahi indhaha wax ma ka arkaayo, wallahi okiyaalka waxaan wataa, indhaha wax ma ka arkaayo.
Caliso waxaa ku jecla waa reer magaal, midkaan ma aragta aan saaxiib kaloo reer baadiyaha barta u ah aamusi maayo. Adi maxaa kaa gala? Waxaan hoos fadhiya oo xanuunsan waa ogtaa, Daahir Diino, way jiran yihiin.
Hadda commentiga fiiri, wallahi Daahirdiinis sax baa lasoo qoray, Daahirdiinis sax.
Waxa way xanuunsan yihiin, iska daa gabadha. Midda kale wadaadu waa Daahir Diino, ifahan ma fahanta?
Maya hadda
Lacagna waa laga dhaca, ninaa lacag ka dhaca, Daahir Diino.
Natasha, gabar saan oo kale aa soo ku helaa walaalay, tin iyo xiriir xijaaban.
Anaa ku hayo gabar ah xataa weligeed xataa wejigeeda la arkinaa.
Miyaa haysaa? Adeeray soo qaba, Ilaahay khayr ku siiye. Adeer, qoftan oo kale toon wallahi qof gabo weeye.
Alo.
May kan qaladkiisa anaa u sheegaya.
Alo, waa loo diraa, waa lagu soo diraa nitaaji abbaay, waa lagu soo diraa hadda.
Ma la qabaa, ma la qabaa Natasha, qoftan ma la qabaa? Abbaay, ma lagu qabaa?
Waa la qabaa, haa, waa la qabaa.
Waa lee qabaa, lix ilmaan qabaa walaalo, lix ilmaan qabaa, lix ilmaan qabaa.
Bal
Kiis kale, haa, kiis kaluu galay, haye, waa kaas ahay Daahir Diino adaa waxaa
Waa lee qabaa, lix ilmaan qabaa, laba ilmana waa soo kori, waa heestaa, sideeda saas ku yihiin.
Haa abbaay, Allah ku barkaya haddii lagu qabo.
Allah ku baraka. Adoo ilmaha ka booyo baashan kala yaray.
Yaa.
Hadda kadib wax maa dhale?
May, khalaas, 47 jira, maxaan dhalaa? Khalaas, bas waaye.
Nin wax barta afarta soo raajicinay.
Yaa.
Wallahi noocaas ugu fiican, wallahi birta culus, wallahi maasha Allah.
May wallahi, may, 47 jira, alxamdulilah. Idinka walaalayaa tihiin, maanta waxaan igu soo galay garabka isiiya.
Kelmadaasaa iga soo booday in adeer, kelmadaasaa iga soo booday, mar dambe ha oran walaalahay baa tihiin, dadko dhan baa walaalaa, inama almu'minuuna ikhwa.
Gabar walbo wanaagsan oo qurux badan waxay ku leedahay walaalkay baa tahay.
Walaaley baa tihiin, daruuf baa i haysato wallaahi, daruuf mar aad u dhib badana i haysto wallaahi.
Marna
Wallaahi maanta dhibkeeda arki laheedeen, dhibkeeda arki laheedeen maanta mizamaan haddii waa ila oon laheed si aan ooynaa habeen maalin, wallaahi waa ila oon laheedeen.
gabadha caawi Rabbaay, Allah kuu dhibdhaamo. Xaggee joogtaa Sacuudiga?
Wallaahi Sacuudi aan jooga, xaaladeena marra xaalad sacab waay. Alo.
Maame abbaay, qolkii Soomaaliya ugu weyneed ba joogtaa, waa lagu garab istaagaya insha Allah. Habeen Jimca waaye, salluu calaa xabiibikum, nabigeena ku salliya. Marka abbaay,
Allahuma salli sayidina Maxamed.
Allah kuu dhibdhaamo insha Allah, waa lagu garab taagan yahay. Dad Soomaaliyeed baa ku dhalatay.
Wallaahi waa kana, wallaahi ninkaana lacagtii iga cuni wallaahi min zamaan khadaamaan ku shaqayn jiri wallaahi anoo markii lee keen Sacuudi kabtii aan dhahay khadaamaan ku shaqaynaa wallaahi wuxuu dhahay waa lagu wadaa xaggaa ilmaha xaggaa lagu geenaa waa lagu gelinaa. Lacagtii markuu naga qaatina wallaahi oo mataarka oo maxaa la ii sheeg oo Sanca saddex nin anakoo saan u fadhinaa saddex nin imaadeen, saddexdii nin asaa la wadi asa israaceen anaka meelaa nool fadhiisiyey meesha oo diyaaryaalkaa nool fadhiisiyey meeshii anakoo fadhino maxaa meeshii anakoo fadhino khalaas waxaa nool dhahay soo baxa waa nool wad meel qolaa nool geliyey qolkaasaa saddex beri ku jirnay saddex beri anakoo saddex qof ana ani iyo cunugoo yar iyo gabartoo kale oo iidan wax le isku nahay asaana wadi saddexdeen asaana wadi.
Ninku abbaay waa qolo maha?
Waa ciddeen habartee dhashay duruqba waaye London uu joogaa maqaay weyn uu ku leeyahay.
Durag bay durag.
Hadda Aniga maxaa ii soo dirteen maqaayadda base lambarkiisa Daahir ma naga rabtee? Bal fiiri Daahir WhatsAppkaaga.
London London maqaaxida magaceed?
Alxarameyn aa la maqaayadda Alxarameyn calaa tuula kuu soo baxaa raqamkiisa kullu.
Alxaramayn, sug haddaan ku fiirinaya. Xagee ku taallaa Marka?
Alxarameyn London. Alxarameyn London.
Caawa qoray Alxaramee, caawa tag inkastoo gurigaada
Lambarkiisa soo dirdhe.
Raqamkiisana waa lagu soo diraa raqamka dir.
أنا أقول لك الرقم.
Eeda Jawaahir
Raqamka waa kana inta makaa siin karnaa raqamka ma dhegeysanaysid.
May Eeda Jawaahir u dir, eeda Jawaahir anaa usoo diraya.
جواهر. الجواهر أدي أكلم يا خال جواهر قول رسلي رقم حقه.
Alxaramayn restaurant waxay ku taallaa East London. Waa gartay.
Haa raqamkiis waay walaalayaalo. Marka waxa waaye ninkaaseeti wallahi Yeman intuu uu naga tagayo Yeman noogu dhuunti wallahi 6 bil Yemanaan jooga abtiyo waa ku dhibtoodii tahriibaa laygu soo geliyey ilmihii waa igu baaba'een lacag.
السلام عليكم.
Halo.
Ha, sug ninkan miya? Sug aan ku siiyo ninkan miya?
Halo, raqamka maku soo gaara abar yar?
Sug. Hal mar sug.
Haye.
Kan miya?
Dinaadara.
Kan miya?
Suko afiirnay. May ka ma aha, ka ma aha.
Mid xaaraya noo soo saartaa.
Ka ma aha, ka ma aha, ka ma aha.
Xaarow soo saar Daahirow, xaarow maaha kan.
Ka ma aha, ka ma aha. Ka ma aha ko oo kisto Asmara waa cadyahay bes tintiisa daa waa adag tahay asi.
Kanna?
Haa, kan waay, waa kana.
Waa kaa xaarow, waa kaa.
Haa, kan waay.
Sug marka wejigiisa aan keenay, sug xaro. Balaayo ku xaar.
Xaarow, maxkamadda Daahir Calasow maanta saaraya. Xaarow waa lagaa xaarasteynaa.
Kan waay, kan waay. Meeqa qof U dir walaa mee qof wuxuu dhahay, qofka wuxuu dhahay Yemanaan geenaa, waa xiraa, markaasaan lacagteed siinaa, Yemanaan ku salimaa, markaasaan lacagteed siinaa.
Horta aba aan ku weydiiyey, Xaarow maxaa lagu baxshay?
Yaa?
Xaarow maxaa lagu bixiyey?
Xaaro waxaa loo bixiyey marra nasaab waay dadka lacagtii dadoo naftu u keeno. Mee qof uu lacag ka cuni? Meeqa qof? Mee qof uu lacagta ka cuni? Indhihiisay ku taalaa, indhihiis ma ujeedid?
Waa kan soo maa?
Haa, kan waay.
Adigu maya, indhaha yaa kaa ridi?
Aan indhaha wax saas ma u arkaa, laazim oo kiyaal inaan gashto waay. Indhaha waa ka daciifaan ka ahay, bara isbitaal lacag lagu aadaa daabtiyo wallahi ma lahaayo.
Haye, soco, haye, sheeg, ka sheekay qisadan.
Qasadan waxa waaye, ana Sacuudi aan joogi, waa shaqeynayay, khadaama ahaay. Yarkan habarartay aa dhashi. Sacuudi u imaan jiri, mee qof uu waday oo wuxuu ku waday baasboorka naagtiisa ku waday. Markaas wuxuu dhahay in maxaa la asi sheeg ilmaha yara heestaa khadaama ka shaqeynaysaa, mee qofa xagga la geliyey, baasboorka naagtayaan kuu keena, axsan iska xagga iska gal, deen raaso, deenta dhow waa guday uu dhahay, si aamina iyo ka deenta u gudeen, adina deenta waa iska guday, iska shaqeey. Waxaan dhahay dadkan lacagta aanan dhahay walaalahooda banaanka jiraan, London jiraan, anigaa banaanka ii jiro, may dad deenka qaatas dhahay, ninkaagi meesha ka shaqeynaya deen ha ka qaato, een adiga meesha aa ka shaqeynaysid deenka qaad. Yarto walaashay haddaa maskiin oo ilma yaray qabta, ilaa had Sacuudi waa joogtaa, waa ilaa hadda gabadhii shan ilmay haystaa, ninka haddaa jaltaa ku dhacay, sariir u saaran yahay. Wuxuu dhahay walaashaa waxayd ka qaada, dahab iida leedahaan ka qaata, waa ii gadi. Marka ninka oo ninkii uu shaqeynayo oo warshada uu shaqeynayo waxaa laga qaada 16,000 oo riyaal Sacuudi ah. 16,000 riyaal Sacuudi naagtiisa loo dhiibay, Londonaa loo dhiibay. As Yamanuu jooga markaaseeti. Haddana markii oo khalaas waxaas dhahay, khalaas anigiya Yemanaan joogaa, Hargeysa imaaw, en lacagta soo aruuriya, ana lacagtii ana aan ku shaqeynaya, ciddii u shaqeynaya, yarta walaashay dahab ee laheed ada lacagtii waa la isku aruuriyay, 10,000 oo doolar eh waxaa loogu dhiibay Yeman usoo joogo. $10,000. Ilaahayna ay maqlaa, waa kada kutaaban gacantu gashanaa, ilma xalaala guriga igu jiraan, guri xalaalaan fadhiyaa. Anaga wax islaameedna weligay wax islaameed haddaa ma dabcin, alxamdulilah. Ilaaha waxadaa run sheegta ilaah ku arsaqaayo, adoo haddaa baahan tahay, haddaa ilaah caafimaad iyo saxa ilaah ku arsaqaayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maxaa la asii sheeg, $10,000 Yeman loogu diro. Waxaas dhahay ad Hargeysa imaaw. Hargeysaan tagi, waxaa i wadi ninka hadda oo la dhahay Dhaahirooda maqasheen, Sacuudu joogaa, dadku wadwadaayo Hargeysa iyo Soomaali dadkaasuu gegeeya. Ninkaas Dhaahiroowa waxaa igeeyay Hargeyso. Asigaa ninka Dhaahiro gurigiisa cidoo iska saayana aan ula joogi Hargeysa. Asaa imaaday, asi iyo labo gabar iyo wiiluu wadi. Wiilka yar uu wado habartiis Londonay joogtaa, bardo Safiya la dhahaa, Londonay joogtaa wiilkaas habartiis. Iyo ani yarta wiilka Safiya la dhahaa, gabarta Londonay degan tahay. Marka ani iyo maxaa lahaasi sheeg iyo wiilkaaseet iyo gabartaaseet waxaas naga soo wadi Hargeyso, waxaasna keenay Mukalla. Mukalla hal habeenaan joogna, Mukalla waa naga soo wadi, waxaa noola keenay Sanca. Sanca waxaan joognay 3 ber, waana soo wadi, haddana waxaasna keenay Cadan. Cadana waxaan joognay isbuuc, waa issoo raacnay. Waxaas dhahay khalaas, isbuucan waa bixeenaa, mataarkan ku qorannay waa bixeenaa, khalaas hayaan dhahnay. Waana soo wadi, mataarkiiaan tagni. Anagoo mataarkii oo diyaaradda waxaas dhahay 6 saac imaanaysa, anagoo saan ufa fadhino, nimanaa u imaadeen, asiyaa loo wacay, asiya israaceen. Anakiyo si u fadhin u fadhin, anaga waa noola soo wad, waxaa noola saari ceelboorka korkiisa. Waxaan arkaynaa meel diyaaradda ka duuleyso, anaka meeshaa fadhiisan, kuraasadoo meesha ku yaalaa noola fadhiisiyey. 3 beriyaa meesha fadhini, ceelboorka korkiisa 3 beri fadhini. Markii dambe waa noola soo wadi, qolaa noola geliyey. Wiilka yariiska oo wal abtigiisaa noo imaaday. Waxaas dhahay insha Allah isbuucaneeti waa kasoo baxaysiin, suga, yani waa nilcelinaa, insha Allah waa baxaysiin. Wiilka oo wiilka yar cidihiisa Yemanay degan yihiin, habartiisaa laakiin London joogto. Wiil yar waa 8 jiras ah markaas, hadda waa weynaaday bu wiilka, iyo London uu joogaa, hadda waaba weynaaday. Marka waa israacni, waxaa noo imaaday wiilka anakoo 7 bar ku jirno meeshaaseeti, qolkaaseeti waana laga soo bixiyey. Waxaa noola keeni cidda oo wiilka yariisa gurigooda. Asaa imaaday, asi ana waa i wadi, waxaas igeeyey gurigiisa. Gabarta kale iyo wiilka, gabarta kale waxaas geeyey guriga kale oo wiilka yariiska gurigood. Asiga gurigiis ana waxaan joogay isbuucan ula joogay, gabadhaasna waxay joogtay wiilka kale gurigood.
Waxaas dhahay insha Allah waraaq waxaan dhameynaa arrintii mataarkaa leegu dhegi cashaan saddexda baasboor usoo wado. Asaa saddexda baasboor gacantiis ku wadi, saddexda baasboor ana wadiyaa leega shakiyey, saddexdii baasbooraa leegu dhegi. Marka waxaa la rabay qof walba baasboorka inaa gacanta niga saar saaro, yani qof walba halka baasboorkiina gacanta inaa niga saaro. Isdhahay baasboorka anaa wadi, insha Allah baasbooryaalkaanaan soo dhameynaa. Soo baxaas dhahay, waxaan ku geynaa gabadha oo yarta guriga ee joogta, cunug yar gurigooda. Soo baxaas dhahay, gurigaasaan ku geynaa, wixiina markiin soo dhamee insha Allah waa nii wadaa. Wallaahi waa isoo wadi, waxaas igeeyey ciddii oo Yemanta oo soomamuulad Soomaali waay oo Yeman degnaayeen. Ciddiias igeeye, suu u baxay ana tacbaanaa noqdi, xaamilaan ahay, cunuga daa waa igu dhintay, Yemano igu dhintay cunuga. Tacbaana ahay, isbitaalaan gali, waa tacbaani oo macal fikirkii iyo wixii ilma yar yaraan kasoo tagay, ilmahey waa yar yaraaya markaasito isku xigay. Marka asigaa telefoon loo diri, wiilkoo Xasan la dhahay cidda ula jooga telefoon oo diri. Waxaas dhahay, Maxamed, yacni cunugtaaneeti oo walaashaa eh, habarartaa kuu dhashay oo tacbaan ah oo inta aa keenti isbitaal in la geeyaa la rabaa, anagana wax ma heesana, walaasheen la sugoonaa. Safiyada iyaga marka soo biisha walaashood oo London joogto, anaga walaasheen le wax ka sugoonaa, gabadhan kaan isbitaal geeya. Waxaas dhahay banaanku gan, walaa iidan ka seenin walaa gabarta kalaan ka seenin. Ani gabarta kale waaye, labada gabarba duruq baan nahay, Sacuudilas gabadha kalena ka waday. Waxaas dhahay gabarta kalena ma kasaaye, iidana ma kasaaye, banaanka ku gama. Waxaas dhahay ma xishoonaysid miyaa adi? Xeewaamaa tahay, qof walaasha oo tacbaan eh oo waxaa la ilmaha waxaa la dhiig laazim in lagu shubi waayo asee camalkaa. Waxaas dhahay maba kasaaye. Wiilkii waa xanaaqi, asi asaa is labadood jawaalka oo isku xireen. Waxaas dhahay ka muslim eh, waxaas igeeyay mustashfada oo UN oo Yeman ku yaalo, daawooyina iisoo qorqora, ilmihii waa iga soo dhaceen cashaan ilmaha waxay rabaan la cirbad maalin kasta cirbad la duro. Anigana lacag ma heesti, Sacuudi deenaa laga rabaa, meelaan ku dhal bilaabeena male. Ilmihii waa iga soo halaabeen. Ilmaha waxaa lagu duugi barda cunug yar waxaas ahay 5 bil, waxaa lagu duugi nafs cidda gurigood, godaa loo faagi, meeshaa lagu duugo soo kastoo bb markaas sanka iyo waxaas le iyo indhaha iyo waxaas le u samaysnaa cunug. Cunugii meeshaa lagu duuga, alxamdulilah, Ilaahay amaansada, alxamdulilah. Meesha waxaan joogay 6 bil aan Yeman joogay waan kusoo bahdilmi. Marka gabarta oo London jirta waxay dhahday, waxaa ballan waxay tiri inaa oo ilmahaa lagu celiyo, walaashay ilma yaraa qabtaa, saan dhibay kugu tahaye, walaasha ilmahaagaa lagu celinaa. Anin Ilaahay kheer Ilaahay siya tiri, ilmaha siraraa lagu celinaa tiri. Ninkaan Londonas imaadi, ninkaan mana nii soo socday tiri, Londonas imaad, ana lacagtee waa ka qaatay, ida lacagtaad waa ka qaadati, cunug yar lacagtiisa waa laga qaatay, waxay lacagta inta isoo dhig.
Hay Ninka ma wacaa hadda?
Wac, wac, wallahi wac abti, wac.
Nambarkiisa qof kale ay soo dirto waa hele.
Aa, wac abtiyo, wac.
Lakana diglinu ii taabtay. Xaarow, gabar oo aa wax sugtihiin oo dhacday oo lacag ka dhacday aa ila joogto, lacagta inaad iska bixiso maa rabtaa mise ma rabtid? Riicoda u duub, sug.
Ay.
Daahirow, arrintan xataa baxar uu ku geli karaa, ma ogido?
Haa.
Baasaboораdan oo dadka lacagta uga dhacaya soo oo Ingiriiska degan.
Haa.
Haddana baasaboorka naagtiisa meeqa qofuu ku keenay Naadiya?
Waxuu ku keenay saddex gabdhuu ku keenay, waa ka dhumi baasboorka, waxaa loogu qabti Suuriya loogu qabtay baasboorka. Baasboorka waa ku qarxay, baasboor kale inta ka baxsatay, waxay tiri baasboorkii waa iga dhumi.
Haddii lagu ogaada xabsi daayina waa soo ma ogid?
Hoosuu joogaa.
Daahir Cali Sowgaana arrintan faraha la galay. Inaa lacagta iska soo dhiibtidoo Daahir aa soo wacdida kuu fiican.
Baasaboorkiisa ma haysaa adiga?
Aad u isfurdaamay weliba.
Baasaboorkiisa ma haysaa?
Yaa.
Koob baasaboorkiisa ma haysaa?
Maal baasboorkiis mahaa yani asaa wixii dhan gacanta ku watay, alaabtana asaa watay, anaka wax dhan ma noo dhiibin, wixiis dhan asaa wati, alaabtiis dhan asaa wati, macalboorka daa waxaas asaa wati, asilee loo wacay, asilee isla hadleen, anaga waana soo celiyey. Cidiyan waa cidiyan ma gurigood ugu soo tacbaan. Gabar safiil ahayaa ilmaha ii soo celisa oo Sacuudiga keenta, Londonay joogtaa gabadhaas. Cidda aan la joogi Safiya la dhahaa gabadha, waa kana Londonay joogtaa.
Hadda Hadda adi xaggee joogtaa?
An Sacuudiyaan joogaa.
Haa.
Sacuudigiyaan joogaayo hadda, Sacuudigiyo halaawdiyo abtiyo, ilmihii waa kana xaaladii xaal, laba gabdhaan qabaa iyo waxaan qabaa saddex wiil iyo laba ilmo aan soo korsaday oo yar yar habartood oo la furiyo aan ammaan, alxamdulilah. Labadaas ilmo anaa korsaday, alxamdulilah. Ilaahay amaanada waxa fiican inaa la xafido, adin Ilaahay ilmaha xafidaay.
Okay, hawshaada waa dhegeystay, anaa gelaya arrintaada, anaa gelaya, wiig gudihiisan gelaya. Ninka ama lacagta laga soo qaadaa ama waa la dacweynaa.
Ninkan waxa waay mar waa ibahdil abtiyo, marra waa ibahdil. Mee qof aan London u diri, mee qof daraad lama bil waxaan u diri, odayaalan u diri, waxaas dhahay Yemanaan geynaa, 4000aa lacagteed kasoo hartas dhahay, Yemanaan geynaa, waa xira, bacdeen 4000aa siinaa. La Yeman asi geynaa si xira, 40,000 isiinaa, mee kuna iga qaata, meel $10,000 iga qaata, meel 16,000 riyaal Sacuudi iga qaatiye, se oo Yeman ii geynay oo 4000 isiinay, $4,000aan siinaas dhahay, waa xiraa, askartaan ku salimaa, waa xiraa.
Daahirow, King Qani maa wacdi King Qani.
Qofkan Axmed yo waxay soo saarteen Axmed Rashka yaa waay.
War way soo dafeena Daahir oo ku salaamaya adii asxaabta soo qabo qof kale.
Haye.
Marka waxa waa abtiyo, waxa waaye wallahi duruuftii sacaab meel aan ka dhul bilaabeyno male, Sacuudi waa
Xataa asaa kaa dhib badan, ganacsiga iyo waxa uu ku jiro uma shaqayn doonaan, xabsiga mutaysana lacagta hadduu iska bixi waayo, wuuna joogaa.
Wallahi Abtiyo, Abtiyo, lacag maasha Allah lacaguu leeyahay hadda, ganacsiyaal dukaan waxa u furan, maqaaya u furan.
Ha ka welwelin.
Habartiisaan u tagay, waxaan dhahay habartiisa wiilkaagaan dhahay ila hadal, waa ii jeedaa duruufta yarka i qabo, wallahi yarka nafsii male sukar xale waxaa
Okay, waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Hawshaad anaa gelaayo, adi iska bax, anaa gelaayo, aniga asagaa isdabagelayno.
Daahirow, hadda qof baa soo wacay, ninkan yaqaana, ninkan nin la garanayo wey.
Waa la yaqaana, dukaankiisa waa la yaqaana, waa soo direen gabdhaha soo direen.
Ha, laakiin gabadha waxaa laga rabaa inay af Soomaaliga de annagu aan si fiican aad u wareysatid ama aan u wareysanno say wax u jiraan ay dul istaagto.
Maya, aniga asagaa soo kala ma hayno, adiga sug, aniga hor sug.
Si loo
Aniga si u jiro baan ii sheegoyaa bani wadaaba hadalka si u jiraan bani sheegoya.
Maya, waa ku fahmay, adiga waa ku fahmee. Sambuus gaangiyaa tiine, hay wareerine, aniga sug, aniga asaa soo kala ma hayno. Lacagtan bixiyaha leesir reer magaalnima, hadduu bixiyan dowladda Ingiriiska u gudbinaa.
Hay abtiyo, hay kheer laanisiyo insha Allah.
Alaykum salaam Calaykum, ciao.
Calaykum salaam, hay.
Waaya, faatixada noo aqriya. Maanta khamiis waaye, maalin khayri barako badan weeye. Horta marka hore faatixada akhrisanno. Daardiinta kaleeto faatixada wax ka tilmaysay, aan faatixada akhrisanno.
Daahirdiin maba tukado, Daahirow maba tukado. War faatixa, faatixada inoo akhriya, faatixa, faatixa.
Faatixada noo akhriya, waa la dhergi, waa liibaani. Faatixada akhriso. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Idinka Ilaahay inta hoos joogta, inta kor joogtaba, qofka muraad la muraadkiisa Allah sahlo, qofka muraad la muraadkiisa Allah sahlo, risaaqada wasac alla idinkaga dhigo, awlaadda baar alla idinkaga dhigo, cimriga Allah idin dheereeyo, caafimaad Allahna siiyo. Idinka Ilaahay waxa weeye qof kasta muraadkuu leeyahay Allah u saqiro, Allah u sahlo. Qof kastoo naga mida muraad buu leeyahay, Ilaahay muraadka u sahlo, muraadka Allah u saqiro, muraadkiisa Allah sahlo. Qof kastoo naga mida Allah u saqiro idinka Ilaahay. Qof kastaba haddaa xanuunsata Allah ku caafiyo, haddaad mataqaan shaqa la'aanta shaqo fiican Allah kuu sahlo.
Laakiin Daahir,
Aamiin.
Haddaad wax haysato Allah kuu barakeeyo. Idinka Ilaahay lacagtee baraka lahayn wax ma yeelato. Waxaa laga yaabaa inaad 20,000 haysato, barrafa kaa dhammaanaya, waa bilaa barako. Laakiin haddii Ilahay barako ku dar, wax dhammaaha ma aha. Marka fiiha barako. Haye.
Marka Daahirow, laakiin hadal baa layga raacay, sambuus gan maxaa ka watay? Sambuus gan gabadha hadalkaasa ku tuurtay.
Waa de waa shaashiga cadcadkii waxaan.
Daahirow, habar Farxiyo hoosay kuu fadhisaa.
Farxiyo maanta oo dhan aan u dilay casuumad.
Gastigay soo geli weysana way soo qabsan waay igu dhahda, way haddaa wacay.
Hadda ha soo qabsata, hadda aan gudagale, hadda waa kan, ha soo qabsato.
Ay, anaa soo qabanay, gastiga soo gala.
Tufta usoo kor aniga Daardiin waaba run, tufta maka jecel waa kasad basbuus gaan wuxuu ku dhex gelin lahaa ani tuftaana rabso mogid.
Kaamirada furo, Farxiyo Faras.
Yaasmiin, bal har mar ku tuf gabadhan iyada ah, waa jeclahe Daahirow.
Sheegaya maxaa?
Iska bixisaa jurada.
Ajuurada iska anaa ka bixinaya Daahir, ajuurada bal ku tuf.
No, midda kale Daahir Cali Sow, wallahi inaan been ku sheegi arrintii oo quraan akhriga dad badan baa isoo wacay, amaana waad ka daysaniyo oo kaamil.
Hadda qur-aankana markii la bilaabo, Daahir Diino waxaa leedahay waa la iwaale.
Soo laabanayo.
Waa isoo wacdiya.
Dadka aan follow
Daadiin lagu maqlay maxay
Daahir Cabdulla Cali soo igu tuf adeer macaan, please, awow macaan hamar igu tuf.
Laguma maqlay, maxaa tiri Daadiin?
Niyow, waxaan rabay inaan ku idhaahdo.
Ha.
Niyow, dad badan baa ila soo xiriiray oo caalamka
ها السلام عليكم ها.
Haye.
Daahir.
Ha u badnaadeen dadka jooga Ingiriiska iyo Maraykanka.
Haye.
Codkaani waa Maxaa dhaca maanta?
Faatixadii. Faatixadii baa loo xiisa.
Haye.
Dadka waxay ku leeyihiin gurigii baana lagu soo weerarayaa, ma seexanno, sharaq walaq ma jirto, dhibaatooyin badan baa soo dhacay.
Maya, wallahi, wallahi faatixadii ani way anfacday xitaa. Iska dhaaf bini aadankii, wallahi akhrinta akhrinay anigii bay anfacday.
Wallahi.
Wax badan baa nolosha iska bedelay.
Daahir Cabdulla Cali soo igu tufno please. Maalin faatax ma kaa tuga, faataxa la tuga.
Waaya, faatixada igu tufa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Miya igu tuf please.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.
Faataxa maqaar loo marinayo, maqaar faatixadiisa yaa naga aqbalay.
Gabadhaa ku tufa ka leexda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. Wahabka Allah kaa qaado, wahabka Allah kaa qaado, isha dhinac Allah kaa mariyo. Idimka Ilaah Yaasmiin iyo barakow oo bulaal oo barwaaqow. Idimka Ilaah dadka hooyo abba Allah kaaga dhigo. Idimka Ilaah xooggaga Allah kuu barakeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Hal mar waxaad iisoo qortaan
Amiin, thank you, thank you.
90,000 maxaa iiga haray? Tiimka qolka jooga dhammaantiin bal eega, hal mar i follow gareeya dhammaantiin, hala ii buuxiyo 90-ka caawa.
Ee hadda waxaa waata waa kii 1,500,000 ahay.
May, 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 waa kii yaraa wey kani.
Ma aha, wallaahi 1,500,000 waay.
Waryaa Ilaahay yaqaana, waraa ka soo baxay ii kaada kan ma rabe.
Yaacay dee, qofkaana qof waalan wey moogta.
May, akoomadii baa isbatay, akoomadii baa batay hadda.
Waxa weeye caawa qamiis weeye. Nataasha, laba arrinaan kaa rabaa. Lacagtii inaad soo dirto waa laga rabaa. Waxaan rabaa inaan wiigaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan rabaa inaan ka soo daayo xabsigii jariirta Gaalkacyo ku xireed. Waxaa laga rabaa $6,650 iyo 1,500 oo xarigoodii ku baxday aa laga rabaa. Reer Maraykanka waxaan rabaa inaan faataxay in maro. Reer Maraykan waxaan ka rabaa kama dambays idinku soo laabamaayo $1,000 inaad dhiibtiin ood Nataasho ku dirtaan ood 1,000 igu kabtaan. Reer Ingiriiska kama dambays idinku soo laabamaayo, waxaa idinka rabaa